Baan uga xumahay, aad baan u murugoonhayaa, aad baan u murugoonhayaa. Wiilkayga Maxamed Daahir, ilaa naxariisto, wax nala goo waa weyne.
Halkani waa xeebta Kawaanbari ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Xaalkii waa uu ka beddelan yahay sidii hore. Halkan waxaa ka jira dareen murugo leh. Waxaa ku sugan boqolaal isugu jira waalidiin iyo dhallinyaro, kuwaasi oo baadigoob ugu jira meedadka wiilal dhallinyaro ah oo shalay lagu waayey badda Liido ee magaalada Muqdisho. Jamalada korkooda ayay fuuleen iyaga oo rajo ka qaba in meelaha fogfog ay ka arkaan meedadka dhallinyarada oo badda dul sabeenaya. Ma jirto cid si gaar ah isugu hawshay badbaadinta raq iyo ruuxba dhallinyaradan, marka laga reebo dhallinyaro xaafadeed oo iskooda isu abaabulay, kuwaasi oo marba badda u quusaya si baadigoob ay kaga sameeyaan meelaha laga shakisan yahay. Mararka qaar mawjadaha badda ayaa soo kulaalaya.
Asagoo badda joogo 3 saac hoteelka iga soo wacay yaraa saaxiibana oo ii dhow oo taleefankiisuu haayay. Markaasuu isoo wacay, "Saaxiib Sid Cali seeta?" Yidhaa, "Waa fiicana, maasha Allah. Saaxiib, taleefanka wiilkaasaa haayaa, baddan inaa kala laabta maanta marow ilaa inaa siima aa jirtay ee saaxiib hadduu kuu dhow isoo wuxuu yidhahay. Saaxiib, iima dhawaadhe, sabdiga jaamacadda la furaya, jaamacadda u keenaybe, ma iska qaadatidaa dhe saaxiib." Maya saaxiib, wuxuu yidhaha, "Maanta badda igu dambeysa," yidhaha. Kelimadaasa ilaa hadda halkan markay igu soo dhacdaa murugo dareemaa. Maanta badda igu dambeysay saaxiib, xoolahaas inaa iska geeyaa rabaa ee wiilkaas haddoo kuu dhow isoo wuxuu yidhaha. Saaxiib, jaamacadda la furaya ma iska dhaaftay? May, ilaa isoo wuxuu yidhahay. Kabacdi dan wiilkaa raadiyey, xoogaa ka raadiyey. Kabacdi markaa wiilkan kusoo celiyey, Yacquubkaa soo wacay, taleefankaa la iga qabta. Waxaa la yidhahay wiilka badda ku jiryaa, saasuu ogaa waa yidhahay. Markaas saas ugu dambeysay xalaa la soo waca, la sheegay inuu maqan yahay. Markaas aada waa naxa, wallahi bilaah.
Dadka taagan xeebta ayaa iyagu marba dhinac u ordaya si ay u helaan dhallinyarada badda ilaa haatan lagu la'yahay meedkooda. Laba ka mid ah dhallinyarada ayaa saakay baddu soo tuftay, halka mid kalena la helay meydkiisa isla shalay, waxaana la la'yahay meedadka laba ka mid ah dhallinyarada. Waxay ahaayeen shan dhallinyaro ah, kuwaasi oo wada deganaa xaafadda Ex Control Balcad. Hooyo Maymuun waxa ay dhashay mid ka mid ah dhallinyarada lagu waayey badda shalay.
Hooyo, aniga wiilkan oo Maxamed Daahir la yidhaahdaan ku lahaa. Ciyaalka kaleetana xaafadda deriskaygaa waaye. Wiilasha waxay ahaayeen cayaartooy ay ahaayeen. Ardadii waxay ahaayeen iskoolka ka qalin jabisay oo daraad imtixaankii ka qalin jabisay qaar baa ahaa, qaarna qaar jaamacada dhiganayay ahaayeen. Waxa waaye annaga waxaan ka cabasho ka nahay maanta wiilkayga. Aniga horta waa maqan yihiin wiilasha, waa maqan yihiin, meydkooda hadda lama haayo. Waxa waaye shalay markii wiilasha harqadeen, askarta waa loo tegey, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi maxay ahato wiilashii, wiil baa u tago, wuxuu yidhi wiilasha waa harqadeen halkaas, wiilasha cayaartooyda oo koobka sitay way harqadeen, halkaasay gacanta taagayeen, wax caawiyana waa la waayay. Waxay yidhahdeen annaga shaqo kuma lihinay dheheen, doonyaqaata raadsada. Wiilashii micnaha shalay waxaa badbaado la'aan baa qabsatay wiilasheenna, badbaado la'aan baa qabsatay. Waxaan leenahay hadda wiilasheeda anigu waa lalayahay, wiilkaygii iyo wiilasha kaleeto waa lalayahay. Dayac baa jira, dayac baa jira. Badda Liido waa la dayacay, dhallinyarada waa la dayacay. Shan nin inta dhimatay wax badbaadiye la waaye oo halkaasay meydkoodii sii hordahayaan. Aad baan uga xumahay, aad baan u murugoonhayaa, aad baan u murugoonhayaa. Wiilkayga Maxamed.
Xeebta Liido qayb ka mida waxaa ka jirta murugo, halka qaybta kalena ay ku damaashaadayaan dhallinyaro, balse waalidiinta ayaa iyagu ka welwelsan marka laga tago dhallinyarada baddu ay la tagtay sida iyo xaaladda ay ku sugan yihiin kuwa nool oo aysan jirin cid si gaar ah ugu taagan badbaadadooda.
Maanta badda ka buuxa oo dadka muslimkaa dhaleen oo dayacan ayaan ka xumahay. Masana kuwan waa dhinteen, dadka nool dadka noolaan u cabsanooyaa. Waxa waaye waa inay dawladdu dadka anay wax ka qabataa, waa inay maxay ahato oo loo saaraa dad oo maxay ahato oo waardiyeeyo badda ama la xiraa oo silig looga xiraa.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ehelka iyo saaxiibka la ahaa dhalinta baddu ay la tagtay ayaa dhankooda ka tacsiyadeeyey geeridooda, iyaga oo wejiyadooda laga dheehan karay murugo.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof kasta waxa waaye dhimanaa, dhimashada way sugay. Dhalin sharad ka waramsa u dhinteen. Waxay horta rag ayaga dhan isku tiim ah oo ciyaar xaafadda waxa waaye ragka dhan ayaga waxa waaye dad iska soo wada kornay. Shalay way soo baxeen, badda soo aadeen, hal mar ay badda dhan way iska wada galeen. Sida la ii sheegay waa aniga gacmaha iska haysteen, biyahay wada gagalaayeen, saasaa lagu waayay marka ayaga dhan. Wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay arrin noocan lamid ah weligay intaan noolaa ima soo marin. Shan qof oo saaxiibteed ka mid ah misdhehaynin hal mar ayaa wada wey doontaa.
Shucuurteenna ma la qiyaasi karo maanta.
Oo waa mid aad iyo aad u sareyso. Marka waxaan dhehaynaa Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay ha u waasiciyo. Dhammaanteenna waan u wada soconaa meeshaas. Tirada carruurta waxay dhan yihiin shan. Magacyadooda haddii aan ku kala sheego: Zakariye, Maxamed Daahir, Usaame iyo waxay ahaayeen Axmed iyo Yacquub. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Xilliyadan oo kale ayaa baddu waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo mawjaduhu ay garaacayaan jamalada ku teedsan xeebta, taasi oo ay halis badan ku geli karaan dhalinta u dabaal tagta xeebaha Muqdisho. Marka laga tago dhallinyarada shalay baddu ay la tagtay, waxaa jira kalluumaysato iyagoo muddo bil ah lagu la'yahay badweynta Hindiya, kuwaasi oo aan la helin ilaa haatan halka raqdooda ama ruuxdoodu ku dambaysay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Waa meydkii afraad oo badda laga soo saarayo kadib markii baddu qaaday shan dhallinyaro ah oo badda u dabaal tegay. Waalidiin iyo saaxiibo badan ayaa xeebta Kawaan Bari ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir gaaf wareegaya, iyagoo ku sugaya ubadkoodii nolol iyo geeri. Ehelada iyo saaxiibadu weli ma aysan quusan oo waxay sugayaan hal wiil oo ku haray badda, kaasoo la sugaya meydkiisa, halka horey loo soo saaray meydadka afar kale. Maalintii labaad ayay ku sugan yihiin xeebta, iyagoo sugaya halka meyd ee badda ku haray inuu yimaado xeebta. Dhallinyarada baddu qaada ayaa ahaa koox kubadda cagta ah oo deganaa degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Haaruun Cabdi waxa uu xeebta Liido u raacay Ayuub oo ka mid ahaa dhallinyaradii baddu qaaday. Waxa uu ka sheekeynayaa siday wax u dhaceen.
Yar oo akhyaar oo isku xaafad ahaayeen is arkeen. Markaas asxaabtii markay is arkeen kadib akhyaartii soo raaca. Intaana badda la gelin sawiraa la gagalay, koobay ciyaalka soo qaadeen, ikiis ku soo qaadeen, sawiraa la gagalay, sawiradiisii loo galaa. Markii la daalay ee waxay dhaheen hal mar badda lugaha waa soo qoqoysanayna maadaama badda imaanay. Ayaga naftirkooda dhexdooda waa isku dhacay, waxay iskugu dhaceen macnaa kuwa qaar waxay dhaheen baddaa gelaynaa, qaarna badda ma gelayn. Bis sidii kuwii uu marka ninkan Yacquuba ku raacay badda. Badda markay galeen adiga muddo wax yar 5 daqiiqa ma dhamayn kadib waa la waayey, meelay ka baxeen. Ilmo yaraa noo imaado, waxay dhaheen ilmaha isku dharka ahaydeen baddaa qaaday.
Waalidiintu waxa ay qabaan cabasho taasoo ku aadan inaan lala baadi goobin ubadkoodii maqnaa. Xeebaha dalkeennu ma laha ciidamo u gaar ah badbaadada dadka baddu qaado, sida uu ku warramaya Cabdirashiid Cismaan Guuleed oo wiil uu adeer u yahay badda ku dhintay.
Ilmo ilmaheenna ka horreeyay inay badda ku maqan yihiin, qaarkood shala soo baxeen, ilmihii Soomaaliyeedna maalin walba sidaan ku la'aanhayaan. Maalinka maantaya annagoo ah dadka shacabkaa Soomaaliya oo waalidiin iyo walaalo intaba ah baan maanta waxaa taagannahay intaan ayaan darro darteed wax maamulkii dawladda ah oo nala shaqeeya ama doonyo nagu caawinaya ama wax nala raadinaya ma hayno. Dadkii kale sidiisii ilmihii Soomaaliya badda ugu jiraan, wax taxadar liyaada badda dhexdeeda ka muuqdana ma leh. Waxaan codsanaynaa in badda Liido nidaamka laga bedelo oo ilmaha laga cesho biyaha. Waana qof walba wuxuu leeyahay hal saac oo ka midaan kuwii halkii saac qofkii meel kuma ogin muddaa la rabnaa in badda dhexdeeda wax nala kala goobo. Qofkiina lacag, dadkuna lacag ma wada haysta, lacag yar u baahan yahay. Lacagtina waa hal saac kastaba waa fahmi kartaa in loo baahan yahay lacag.
Aqoon-yahanada cilmiga badaha ku xeel dheer ayaa digniino ka soo saaraya in wakhtigan oo cimiladu isbeddeshay loo dabaal tago badda, taasoo ay ka dhalan karaan in carruur badani badda ay qaaddo. Shanta wiil ee baddu qaaday laba ka mid ah ayaa 2 maalin ka hor waxaa u soo dhammaaday imtixaankii dugsiga sare ee dowladdu qaaday, waxayna farxaddii ay ku jireen iyaga iyo waalidkooduba ay ku soo dhammaatay murugo xanuun badan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.